Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamka ee janalkeena Kulmiska Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo miiska soo saaray xilka qaadis iyo magacaabis saacadaha soo socda guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo arrimaha bulshada. Haddaba Caliyare Cali oo maalmahanba la arkayay in uu isku dhejinayo nidaamka Damul Jadiid ayay seefta u badan tahay inay qaado safar deg degan. Madaxweynaha waa u socdaa saacadaha soo socda. Haddaba halkee buu ku wajahan yahay xilka qaadistaasi, cidda la magacaabayana waa daawo doontaan. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka ee Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa shaaciyey sida loo dooranayo kuraasta bannaan ee xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka, oo ugu weyn kursigii looga adkaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee laga eriyey ee Beledweyn. Haddaba ayay tahay cidda soo qaadanaysa kursigaasi? Maxaa ka jira in Faarax Sheekh Cabdiqaadir wasiirka waxbarashada loo badinayo in kursigaas uu si tartiiba kusoo qaato, iyo kuraastii kale ee markaasi Beledweyn oo ka mid ah kursigii xildhibaan Aamino shirqoolkeedana lagu eedeeyey nidaamkii hore ee doorashada looga adkaaday ee Nabad iyo Nolol? Waan soo gudbi doonaa cidda uga cadcad kuraastaas ee Beledweyn lagu soo dooran doono. Qodobada kalena waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey odayaasha dhaqanka beesha Mudulood oo gaaray degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo la kulmay madaxweynaha Hirshabeelle. Dalab ayay u direen oo ah in colaada la joojiyo. Haddaba ma qadan doonaan maleeshiyaadka halka ku wada dagaalamaya? Waan idiin soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo daawan doontaa madaxweynaha Koonfur Galbeedna wuxuu dalab culus u diray howlgalka ah Midowda Africa ee ATMIS. Maxay tahay dalabka aas madaxweyne Laftagareen u diray howlgalka ATMIS? Waan soo gudbi doonaa. Qodobadaasaan ku faahfaahin doonaa iyo macluumaadka kale ee arrimaha caalamka iyo gobolkaba ku saabsan. Muuqaalka subscribe-ka noo saara, aad baad umahadsantihiin, siina sheergareeya si saaxiib badan u gaaro, like haga tegina, aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Aan ku bilaawno warar lagu kalsoonaan karo oo aan ka helnay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa sheegayay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saacadaha soo socda saameyn doono xilka qaadis iyo magacaabis xilal kala duwana. Sida aan xogta ku helnay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa xilka qaadis ku sameynaya qaar ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, halka uu magacaabi doono kuwo cusub oo bedelaya kuwa imanka fadhiidka ay xilka hayaa. Xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararku sheegayaan in lagu diyaariyey magacaabidda mas-uuliyiinta xilalka laga qaadayo iyo kuwa cusub ee la magacaabayo, waxaana la filayaa in si rasmi ah madaxtooyada u shaaciso magacaabista iyo xilka qaadista markaas madaxweynaha uu sameeyey. Mas-uuliyiinta xilalka laga qaadayo ayaa waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Cabdulqaadir Caana Boore, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ninka ku caanbaxay Cali Jeebku jiray, iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma Caamar Jaketi oo ah guulwadeen aada u weyn loogu yaqaanay nidaamkii hore ee Nabad Nolol ay ka hayeen. Waa labada shaqsi ee keliya iminka xilka Damul Jadiid xil ka haya oo nidaamkii hore ka tirsana. Xogaha aan helayno ayaa sheegaya in gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir loo magacaabayo nin lagu magacaabo Ciise Gure, halka gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir loo magacaabayo asna nin lagu magacaabo Mahad Axmed Diiriye Yabo. Madaxweynaha ayaana sidoo kale laga yaabaa in saacadaha iyo maalmaha soo socdaba isbeddel uu ku sameeyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida, si gaar ah militariga, booliiska iyo asluubta, oo ayaguna ka mid ah shakhsiyaadkii ka haray Nabad iyo Nolol oo ilaa iminka la aaminsan yahay in ay faro ay ku leeyihiin howlgallada fashilinta ciidamada dowladda federaalka iyo Al-Shabaab markaasi ay ku wada dagaalamayaan qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka. Dhowaan waxaa soo baxday warar sheegaya in howlgalka Al-Shabaab lagula jiro ee dadka deegaanka iyo ciidamada iskaashanayana ay fashilinayaan rag dibadjoog ka ah iyo rag gudaha ka tirsan oo Muqdisho jooga. Waxaana dhowaan siyaasi lagu magacaabo Maxamed Shiine oo qabqablayaasha ka mid ah isna kana soo jeeda beesha Gaaljecel uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu soo wacay, islamarkaana uu doonayo in aan la qaadin dagaal, beesha Gaaljecel haddii yihiinna ay ka gaabsadaan dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Dhinaca kale waxaa ayadana ciidamada militariga ee dhowaan ay kasoo baxeen deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ka tirsan, halkaasoo dhowaan Al-Shabaab laga saaray. Tallaabooyinkaasoo idil waxay muujinayaan wada shaqeyn la sheegay inay u dhexeyso Farmaajo iyo tiimkiisii hore ee ciidamada militariga, Odowaa Yuusuf Raage, booliiska Jenaraal Xijaar iyo asluubtaba oo markaasi fare ay ku gudan yihiin. Taasi ayaa soo dejinaysaa in madaxweynaha Soomaaliya isbeddel deg deg uu ku sameeyo nidaamka talisada fadhiidka ee horey xilkan usoo qabtay, fashilo waaweynna la kulmaya. Dhinaca kalena haddii aan eegno, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka ee Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa waxa uu markaasi shaaciyey xilliga markaas la dooranayo kuraasta golaha shacabka baarlamaanka ee Soomaaliya.
Kadib markii xildhibaanadii kusoo baxay kuraastaas laga diiday nidaamkii ay kusoo qaateen. Waxaase ugu weyn kursigii uu kusoo guuleystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA, haatanna dibajoog ka ah siyaasadda Soomaaliya, Qatarna iyo Turkiga u dhexeeya go-aanada amaha hanaanka xalinta khilaafaadka. Haddaba waraaqada kasoo baxay ayaa waxaa lagu sheegay kadib qodobka 59aad dastuurka federaalka Soomaaliya iyo qodobka 58aad ee xeerka xeerosaadka golaha shacabka, kuna saabsan sharciga heshiiska siyaasadda iyo jiheynta doorashooyinka baarlamaanka 2020 2021, sharciga soo buuxinta kuraasta ka bannaan golaha shacabka baarlamaanka, waraqada wasaaraha tixraaceedu yahay XRW 028905/2022, kuna taariikhaysan 29-ka bisha shanaad 2022, ujeedaduna tahay kala dirid guddiyada doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka. In laga maarmaan ay tahay in lasoo buuxiyo kuraasta ka bannaan golaha shacabka baarlamaanka oo ah waajib dastuuri ah. Golaha kulankiisa lixaad ee Nofembar 2022 ay goobjoog ay yihiin dhammaanba xubnaha soo saaray qodobka soo socda, iyada oo waxba aan loo dhimin baliil sharciga soo buuxinta kuraasta ka bannaan golaha shacabka baarlamaanka uu golaha shacabka baarlamaanka 10aad ansixiyey Abril 20-kii 2017-kii meel marayo sharciga guddiga madaxa bannaan ayuu markaasi golaha soo saaray habraaca in markaasi la buuxiyo. Dhinacyada ayaana markaas ku heshiiyey in maalmaha soo aadan kala fadhiga kadibna lasoo dhammaystiro kuraasta golaha shacabka baarlamaanka. Kursiga Fahad Yaasiin laga xaalaysay ayaa loo badinayaa in markaas uu kusoo baxo ama uu soo qaato Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, oo si weyn saaxiib dhow ula ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qeybihii dhexe janalkeena Kulmiska ayaa daawanaysaan saaxiib yaal, muuqaalka laag saara siina sheergareeya si saaxiib badan u gaaro. Aad baad u mahadsantihiin. Bal markaana aan eegno madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa kulan xasaasi ah la yeeshay saraakiil sare oo ka tirsan howlgalka ATMIS ee ka socda Soomaaliya. Kulanka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa goobjoog ka ah taliyaha ciidamada booliiska qaybta gobolka Baay iyo taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, iyadoona diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sidoo kale xoojinta taageerada ATMIS ee siiso maamulkaasi. Laftagareen ayaa saraakiisha uu la kulmay ee ka socday ATMIS ka dalbaday inay u tababaraan ciidamo cusub oo booliis ah oo gacan ka geysanaya sugidda amniga. Ciidamada cusub oo loo tababarayo Koonfur Galbeed waxaa sidoo kale kamid ah qeybta qaabilsanaan doonta dambaarista iyo kuwa kale oo loo tababarayo ilaalinta nabadgelyada wadooyinka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Koonfur Galbeed. Kooxda ATMIS waxay mar walbaba tababaro lagu kordhinayo iyo dhaqanka bulshada iyo howlaha sugidda amniga siinaysa ciidamada booliiska Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. ATMIS waxa ay u bandhigtay qorshaha guud ee tababarada ciidamada booliiska iyo kuwa dambaarista CID da iyo kuwa ilaalinta nabadgelyada wadooyinka ayaa lagu yihi qoraalka kasoo baxay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhankooda saraakiisha ka socota howlgalka ATMIS ayaa ballanqaaday inay sii kordhin doonaan tababarada ay siiyaan ciidamada Koonfur Galbeed, sidoo kalena ay taageeri doonaan dhanka howlgalka si loo xaqiijiyo amniga guud ee degmooyinka maamulkaasi. Si kastaba, Koonfur Galbeed ayaa haatan ka socota dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhana Al-Shabaab, waxaana deegaanka qaar ka bilowday abaabulka gulufka dagaal oo lagu qadayo deegaanada ay weli ay ku xoogan yihiin mintidiinta ay kaga sugeen gobolada maamulkaasi. Haymaamina subscribe tiraadahanka balka aan afurtaan una sii sheekaysta saaxiibadii meel kasta joogaan. Aad baad u mahadsantiin. Ba markaana aan eegno Shabeellaha Dhexe. Cadallo waxaa gaaray odayaasha dhaqanka beesha Mudulood, Ugaas Maxamuud uu hogaaminayo, waxaana ujeedada uu tahay sidii loo dhexdhexaadin lahaa dadkan walaalaha ee maleeshiyaadka ku dagaalamay magaala xeebeedka deegaanada hoos yimaada. Khasaaraha kala duwan ee ka dhashana maamulka ayaa shaaciyey. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa faahfaahin ka bixisay khasaaraha ka dhashay dagaalka u dhexeeya labada maleeshiya ee maalmihii lasoo dhaafay halkaas ku dhex marayay. Wasiirka arrimaha gudaha dib u heshiisiinta maamulka Hirshabelle Cabdullaahi Cadde oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in qiyaastii 30 reer miyi ah lagu diray dagaaladii aagga Cadalle ee ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaan ka tacsiyanaya booliiskii ku dhintay dagaalkii ka dhacay Cadalle deegaana hoosmaga. Waxaa muhiim ah in dadkan walaalaha ay heshiiyaan islamarkaana nabadda ay qaataan. Sidoo kale wasiirka ayaa odayaasha dhaqanka iyo culimmada ugu baaqay in colaadan ay ku baxaan si loo damiyo. Dadku waa meeshaad oo tiro kooban lagama hayo, laakiin dhimashadu waa 30 qof, ayuu yiri wasiirka. Wasiirka ayaa sheegay in colaadda halkaas ka jirta ay dhowr waji ay leedahay, sanadihii dambena qabaa'ilka siyaabooyin kala duwan ay u dagaalameen, qaab dhul beereed isku haysta, qaab daaqis isku haysta iyo qaab waxa ay isku dilayaan ama garan ayay iskugu jiraan, ayuu yiri wasiirka. Ugu dambeynta wasiirka ayaa sheegay in maalmaha soo socda Cadaale laga dhigi doono gogol xal lagu raadinayo colaadda, taas oo madaxweynaha Hirshabelle uu garwadeen noqoyo dadka walaalaha ku dagaalamaya. Madaxweynaha ayaa odayaasha la kulmay, wuxuuna ugu baaqay Ay nabadda markaasi ay ka shaqeeyaan, islamarkaana dadkan walaalaha ee dagaalamaya xalkooda si dhaqsi ah loo galo. Odayaasha beesha Mudulood ayaana shalay ka baxay Muqdisho, ayagoona halkaasi gaaray, waxaana ay bilaabeen kulmada ay la qaadanayeen madaxda maamulka Hirshabelle, ugu horey madaxweyne Cali Guudlaawe. Taa badelkeedana ay sii laba jibaari doonaan waawaanta iyo in beeshaasi walaalaha halka kuwada dagaalamayana gogol nabadeed loo wada fido. Guud ahaana wararkii waaweynaa Soomaaliya caalamka aad kala socoteen janalkeena Kulmiska Wararka, daawadayaal, waanag inta.